Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Sayaquulu الsufahaau min annaasi ma wallahum can qiblatihim alatii kanuu calayha, qul lilahi almashriq walmaqrib, yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142 fii suurati Baqara, juskii labaad. Alxamdu lilaah ayaan bilaabaynaa. Sayaquulu sufahaa, sayaquulu waxay dhahayaan, assufahaau waxmagaradkii oo min annaasi dadka ka tirsan, maa wallaahum maxaa idinka leexiyey, can qiblatihi, maa wallaahum maxaa ka leexiyey oo can qiblatihim qibladoodii, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayha, qibladii ay usii jeedsan jireen maxaa ka leexiyey? Qul waxaad dhahdaa, lilaahi almashriqu waalmaqrib, alla ayaa iskale mashriq qorax ka soo baxaya, maqrib qoraxu dhacba. Yahdi alla waa hanuuniyaa, man yashaau qofka uu doonana, ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan. Wakadalika sidaasaan jacalnaakum idinka dhignay, ummatan ummad baan idinka dhignay, wasatan oo caadiliin ah, cadaalad ah, litakuunuu si aad u noqotaan, shuhadaa'a marag fur, cala annaasi dadkii hore aada ugu marag furtaan, wayakuuna uu noqdo alrasuulu rasuulkuna calaykum korkiina shahiidan isaguna marag. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda ilaa linaclama inaan ogaano ma ogiye, man yatabicu qofka raacaya alrasuula rasuulka aan ka ogaano, miman yanqalibu qofka gadoomaya calaa caqibayhi cidhibtiisa oo kufri u laaban doona. Wain kaanat waxay ahayd qibladu lakabiiratan mid weyn, ilaa cala aladiina kuwii ma ogiye hada allaahu eebbaweyne uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu eebbaweyne ma aha Rabbi subxaana wa tacaala liyudiica inuu dayacayo iimaanakum salaadiinnii aada u tukateen Baytulmaqdis. Ina Allaha eebbaweyne binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u tura, raxiimun naxariis badan. Aayaadkan waxay ka hadlayaan Allah subxaanahu wa tacaala asufahaa. Xalayna waan soo marnay, horta waa waxmagaradka, ilaa man safiha nafsah, waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah baan kusoo marnay. Sufahada halkanna waxaa loo jeedaa saddex guruub baa isla gelaya: mushrikiintii carbeed iyo yahuud iyo munaafiqiin. Intuba qof kastaoo xaqa diiday waa safiih iyo waxmagarad. Ayib, marka waxay odhanayaan maa wallaahum can qiblatihim, war maxaa ka leexiyey oo ka celiya qibladii ay usii jeedeen? Waa kii rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam magaalada Madiina markuu tegey 17 bilood, xadiiskii Bukhaari, ama 16 bilood ayuu usii jeeday meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis oo u tukan jiray. Wuxuuna jeclaa mar walba in loo soo celiyo, sida aayaadka soo socdaan ku arki doonaa, xalayna aan wax ka mida soo marnay, in loo soo celiyo Maka oo qibladii Nabiyullaahi Ibraahim halkaasuu jeclaa loo soo celiyo ayuu aada iyo aada niyada ugu hayay. Marka waxay leeyihiin war maxaa ka celiya qibladooda? Iyaga marka yahuud ma rabaan inuu rasuulku u jeedsado Maka, inuu u jeedsado oo Kacbada xaggeeda u jeedsado ma rabaan. Maxaa ka leexiyey bay leeyihin. Waxaad ugu jawaabtaa baa la yidhi, mashriq iyo maqrib meel alla meeshii loo jeedsadaba Rabbi baa iska leh, awaamirtana Allah baa leh subxaanahu wa tacaala. Ayib, waa midda labaadee, Allah subxaana wa tacaala ummaddan maxamediyada wuxuu ka dhigay ummad caadiliin ah oo wasad ah, waxayna ku markhaati kacayaan ummadihii hore oo loo wado marka la yidhaahdo Nebiyullaahi Nuux la keeno oo qoomkiisii la weydiiyo oo la yidhaha ma laydiin soo diray oo ma idiin yimid oo wax ma idiin sheegay? Maya markay dhahaan, yaa Nuux loo leeyahay, Nuuxow ma gaadhsiisay? Haa, waan gaadhsiiyey. Yaa markhaati kuwa? Maxamed iyo ummaddiisa ayaa maragi ah. Wakadalika kullu nebiyina waddadaas ayuu marayaa. Saasay marka ummadeenni ugu noqotay markhaati.
Rasuulkuna ummaddiisa ayuu marag u yahay. Qibladan marna loo jeediyey dadka Baytulmaqdis, marna loo jeediyey Maka ee beytka Kacbada loo soo celiyey, macnaheedu muxuu yahay? Maxaase duruusoo ku jirtoo laga qaadanaya? Waxaa laga qaadan inuu Alle kala ogaado, wuuna og yahay Rabbi subxaana wa tacaala, dadkana la tuso qofka awaamirta Rabbi fulinaya oo markii la yidhahdo u jeedso Baytulmaqdisna u jeedsanaya, markii la yidhaahdo Maka u jeedsiya xaggana u jeedsanaya, awaamirtaa qofka qaadan iyo qofka diidaya. Marka dadka mu'miniintii iyagu hadal ka keeni maayaan, laakiin Yahuuddu hadal bay ka keenayaan. Waa kuwan dhahaya way u laabanayaa uu meesha haddana ugu jeedsaday, ceeb bay ka dhigayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu kala saarayaa qofka amarka Rabbi qaadanaya. Walidaalika sida qiblada loo wareejiyey markii 16 bilood ama 17 bilood loo sii jeeday meeshii la yidhaha Baytulmaqdis, hal mar baa rasuulka markii lagu soo dejiyey oo rasuulka la yidhi sala allahu alay wasalam, axaadiista qaar way ku soo areen salaaddii ugu horreysay oo la jeedsaday inay salaadda casar ahayd, waxaa kaloo soo aroortay inay salaada subax ahayd. Midkay doontaba ha noqotee, magaalada Madiina masaajidka nabowiga saxaabi kula tukaday rasuulka ayaa soo caroray oo u yimid Qubi iyo dadkii meel kale ku tukanayay. Marka wuu soo qayliyey, wuxuu yidhi: "War rasuulkii Alla waa la jeediyey, idinkuna jeedsada." Marka maca imaamkoodii way isla jeedsadeen, salaadda iyagoon ka bixin ayay hal mar isla jeedsadeen. Walidaalika bay culimmadu waxay yidhaahdaan wixii dhaqdhaqaaqa oo salaada danteeda ah salaadu ku jabi mayso. Waad aragtaa haddii maalan safka kaa horeeya qof ka baxo, sufuufta in la hagaajiyo oo la buuxiyo baa layna amray. Marka waa intaad soo dhaqaaqdo safka hore buuxi, dhibaataa male. Haddaad aragto qof salaada ku ciyaaraya oo salaaddii oo lagu jiro waxse samaynaya, sax oo toosi. Rasuulku intuu gacantiisa nin bidixdu korayso oo midigta hoosiisay intuu sa u kala furay buu midigta u kormariyey isagoo salaada ku jira. Mar kale waxaa dhacda Cabdullaahi bnu Cabaas oo rasuulka la tukanaya sala allahu alay wasalam oo dhanka bidix ka istaagay, ilaan waxay laba ruux hadday tukanayaan inuu imaamku xagga bidix jiro midigtana uu ka istaago, qof kale meel khaldan buu istaagay, dhegta intuu qabtay buu soo wareejiyey. Marka xagga kaleu ka soo wareejiyey ilaa uu dhinacan soo istaajiyo. Marka salaada iyadoo lagu jiro haddii uu wax ee salaada danteeda alla arko, waa la dhaqaaqi karaa waana la socon karaa, taana waan ka qaadanaynaa. Su-aal baa marka soo baxday oo ah dadkii waagii hore u tukaday Baytulmaqdis ee sidaa ku dhintay ka warrama. Dadku waa laba un: dad maaragtay dee haddana ogaaday in la isbedelay oo markii la isbedelay haddana Madiine usoo laabtay, Maka usoo jeedsaday, iyo dad Baytulmaqdis baa 16-kaa bilood ninkii muslim ahaa oo saa ku dhintay, xaaladiisu waa sidee? Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma dayacayo salaaday tukadeen iyo khayrkay sameeyeen, qofna laga dayici maayo. Sidaas sayaquulu sufahaau, wax magaradku waxay dhahayaan oo min annaasi dadka ka tirsan. Dadka marka saddexdaa guruubeen sheegnayba way isla wadaagsadaan baa waxay leeyihin: maa wallaahum, maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey? Waa Baytulmaqdis allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayha korkeeda. Qibladii ay dhowr iyo tobanka bilood u tukan jireen maxay uga jeedsadeen? Ha ma rabtaan waxay uga jeedsadeen? Qul lilaahi almashriqu walmaqrib. Sidaa u sheeg, lilaahi alamru, Allah ayaa amarka iskale. Lilaahi almashriqu walmaqrib, Allah ayaa subxaana wa tacaala mashriq iyo maqribba iskale, Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, yahdi wuuna hanuuninayaa Eebi subxaanahu wa tacaala man yashaau, qofka uu rabo, ilaa siraatin jid buu ku hanuuninayaa mustaqiimin oo toos. Wakadalika sidaas ayaan jacalnaakum waxaan idinka dhignay ummatan, ummad baanu idinka dhignay wasatan. Kadalika waa sidan haddaba aada u jeedo oo kuwa mu'miniinta ay awaamirta Rabbi qaadanayaan. Ayib, ayaanu idinka dhignay ummatan, ummad oo wasatan caadiliin ah oo toosan oo cadaalad ah. Waa maxay? Litakuunuu saaad u noqotaan shuhadaa'a cala annaasi, marag iyo markhaati si aad ummadihii kale ugu noqotaan. Ayib, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna u noqdo calaykum korkiina shahiidan markhaati. Idinku haddaad odhan lahaydeen annaga wax malama soo gaadhsiininna, hadda rasuulkaa idinku markhaati kacay. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayha xaggeeda aada u jeedsanaysay oo waagaad Baytulmaqdis u sii jeeday, waxaanu un u yeelo haddana laysi soo celiyey ilaa linaclama.
Inaan ogaano Rabbi wuuna ogaaye. Man yatabicu rasuula, qofka rasuulka raacayabaa waxaa laga ogaanayaa miman qof oo yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi cidhibtiis, yani waa qof gaaloobaya oo isagu rumaynaynin, kaasaa la kala saaraya. Wain kaanat, waxay ahayd qibladu, lakabiiratan mid ku weyn, ilaa cala aladiina kuwa ma ogiye hada Allah, eebbaweyne uu hanuuniyey. Wamaa kaana Allahu, eebbaweyne ma ahaanin, liyudiica mid dayacaya ma aha, iimaanakum, salaatakum bay ku fasireen salafku. Ha, salaadiinnii Alla ma dayacay, waad helaysaan. Ina Allaha, eebbaweyne, binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u tura, raxiimun oo naxariis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugnaaday axaadiis badan oo hawsha aan arrintan hadda ka hadlaynaya qaabka loo bedelay ee maaragtay ka wada hadlaysa. Ayib, qad naraa, waa aragnay, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, Nebi Muxamedow, fi samaa'i, samada wuu gadoomayo, ilan waxyigu kor buu ka yimaadaa. Falanuwalliyannaka, waan jeedinaynaa, kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha aada raalli ka tahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh dhinaciisa, waa Kacbada, u jeedso. Waxaydumaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaanna, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaashiina, shadrahu, xagga baytkacbada u wada jeedsada kulligiin. Waina aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaab la siiyey, waa yahuud eh, layaclamuuna, way og yihiin, annahu lxaqu, jeedsigani inuu xaq yahay way og yihiin oo kutubtoodii oo min rabbihim, rabbigooda ka yimid. Wama allaahu, eebbaweyna ma ahaanin, bigaafilin mid moog, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan Rabbi ma mooga. Ayib, tani waxaa weeye rasuulku sala allahu alay wasalam amar eebbuu fulinayay oo uu qaadanayay, laakiin jeedsiga markuu u jeeday Baytulmaqdis loo sii jeediyey, rasuulku wuxuu aada niyada uga jeclaa in Kacbada loo jeediyo, saasuu niyada ka jeclaa, laakiin amarkaa Rabbi waa fulinayay oo ma khilaafi karo. Ayib, markii la arkay marka rasuulka waa la jeediyey qibla, waxaa le aad raalli ka tahay ood jeceshahay baanu kuu jeedinaynaa, wejigaagana jeedi. Dhammaan muslimiintu meel kastoo adduunka ka joogaanna ha jeediyaan wejigooda shadra almasjid alxaraam, dhammaan xaggaa loo jeedso, Kacbada ha loo wada jeedso. Ayib, kuwa yahuud iyo way og yihiin kitaabkii hore ee Towraah iyo Injiilba way ku qorayd, wayna og yihiin rasuulka sala allahu alay wasalam ina qibladaa loo celin doono, ilaan wax kaga qarsoonaa ma jirin, way ogaayeen, laakiin ma rabaan inay sheegaan, way qarinayaan, ma rabaan iyagoo qiblada in loo jeedsadee. Inta waxay jeclaayeen Baytulmaqdis ee dhankaas ayay sheegan jireen. Rasuulkuna waa kii maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Marka qof walba waa inuu qaabilo Kacbada oo xaggeeda u jeedo. Marka qaabilaadana waxaa la yidhaahdaa haddaad arkayso oo dadka reer Maka ee Maka joogo oo masaajidka u muuqdana waa inay Kacbada u jeedsadaan. Qofkii aynu markaa u muuqanina jiha iyo dhinacun bay u jeedsanayaan. Waxaa kuu soo hadhay, ma jirtaa dad ayna waajib ku hayn inay jeedsadaan oo iyagu qiblada inay u jeedsadaan aan jira? Haa, dhowr guruub baa jira. Ayib, waxaa ka mid a dadka iyaga ahaa hadduu qofku taxayur ku dhaco qibladiiba, haddaad garan weydo, haddaad baxdo oo meelaha xaafadaha adoo joogo oo dhulkuna uu yahay barafkii iyo dhul cirkii isqabtay baad waxba kala garan weydo, xitaa dhowr qof haddaad tihiin waa iskhilaafteen oo ninba wuxuu yihi meel ayaan Kacba iyaan u malaynayaa qibladii, xagga iyo xagga iyo xagga, waa la salalay, waa lama garanayo, qofna qof raaci maayo, nin walba meeshiisu u tukan. Kadibna salaadoodu waa u wada jirtaa oo maaragtay salaadoodii waa u wada jirtaa, qof walba la soo celin maayo. Waxaa kaloo qiblada ayna waajib ku ahayn qofka musaafirka ah oo gaadiidka saaran. Baabuur baad saaran tahay, marka meel baad isaga sii socotaa, xitaa baabuurka haddaad adugu wadato oo aad istaagi karto, intaad exit ka baxda aad istaagi karto, salaada sunnadii waxba qasab kuguma inaad istaagto, adoo sii socdo dhinac kale u sii socdaa iska tukanaysa. Laakiin waajibka marka la gaadho waa qasab inaad intaad istaagto aad si fiican u tukato oo qibladii aad maarata u jeedsato. Ayib, waxaa kaloo ina qasab ku ahayn in qiblada loo jeedsado dadka markii dagaal muslimiin iyo gaala xarbi ay iskaga hor yimaadaan oo dagaalkuna markaa uu socdo, Oo maaragtay iltixaamka la yidhaahdo oo dee hawshuba ay socoto, salaadiina la gaadho, ilan salaada sina looga tegi maaye, iyadana sideeda unbaa lagu tukan. Qofkii faari saaraa iyo kii gaadiid saaran iyo kii dhulka ordaya iyo kii qof walba siduu yahay ayuu u tukanaya. Marka dadka meeshuu rabaa usii jeeda, isagoo ordi buu tukanaya waqtiga, ilan lama ogola in dib loo dhigay salaada. Nadartana ciyaarta inaga inooga tegaysa, yani sidaa xitaa sinaba inay ku tagto lama ogola. Marba dhimirkaagu hadduu joogo oo miyirkaagii uu nool yahay, salaaddu inay kaa tagta lama ogola. Ayib, diyaarad haddaad saaran tahay oo maaragtay aadan awoodi karin inaad maaragtay istaagto ama aad meel hesho ama aad ku tukato, sidaada ku tuko, meeshaad ku tuko. Weyse haddaad weydo, weysaan waaye ma oran karti, ku ciidayso, boorayso wax alla wixii haddaad weyda, ciid baa laga yaaba, wixii derbiga kursiga kaa horeeya ku gebagabayso oo ku maaratay isaga intaad gacmaha ku dhufato hal mar, wejiga iyo labada gacmood mari, kadibna iska tuko. Salaadaasna soo celin ma laha, sidaasay kugu jirtaa. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan alla ka. Taas waxaa lagu tusayaa salaada marna haddii rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabigii la odhan jiray ee xanuunsanaa ee maarata Cimraan bni Xusein ee taagnaan kari waayey, cudurkii baabusiirta ku dhacday, aadka u xanuunsanayey, rasuulku wuxuu ku yihi: salli qaa'ima in istatacta, haddaad awooddo taagni ku tuko, haddaad awoodidna fadhi ku tuko, haddaad awoodna jiif ku tuko, haddaad wax walba awoodi weydana iimaaan, ishaaro samee. Marka ilaa hada alxad salaadu way kula soconaysaa. Ayib, qad naraa, waa aragnay buu Eebba yidhi, taqaluba wejhika, wejigaaga gedgadoonkiisa, ila samaa'i, samada aada u sii jeedo, ee falanuwalliyannaka, waan gedinaynaa oo waan jeedinaynaa, kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedinaynaa oo tardahaa, raalli aad ka tahay, ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh waa Kacbadae xaggeeda u jeedso. Waxayumaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaanna, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejigiina, shatrahu, Masjid al-Xaraam u wada jeedsada. Waina aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaab la siiya waa yahuude, layaclamuuna, way og yihiin, annahu alxaqu, kitaabku inuu yahay xaq way og yihiin, oo min rabbihim, rabbigooda ka yimid. Wama allahu, eebbaweyna ma ahaanin, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma mooga ee waa la socdaa. Ayb, walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblatak. Ayb, nimankii ku ceebeynayee lahaa muxuu uga jeedsaday qibladiisii, iyaga arag go-aanka ay qaateen. Ilaan qofka mu'minka ah, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu rasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Dadka muminiinta iyo waddaday raacayaan, laakiin iyaga fiiri, waxaa la yidhi: walain atayta, haddaad ula timaado, aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaab la siiye waa yahuudiya nasaara, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad keento, maa tabicuu, raaci mahayaan, qiblataka, qibladaada kusoo raaci maayaan, yeeli mahayaan, wax kale u jeedaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Adiguna ku raaci maysid adoo xagga u jeedsa lagu yidhi inaad dee diiddo ma ah. Ayib, wamaa bacduhum, qaarkoodna ma ahaanin, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, qaarkoodna qaar raaci maayo. Yahuuddu nasaarada raaci mayso, nasaaraduna yahuudda raaci mayso. Kuwana waxay u jeedsadaan Baytulmaqdes oo waa yahuudda, kuwa kalena mashriq bay u jeedsadaanoo waa nasaarada. Marka iyaga xitaa isma raacayaan. Walain itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda, waxa naftoodu jeceshahay, min bacdi maa jaaaka, intuu kuu yimid, min alcilmi, cilmigii adiga kuu yimid ka gadaal, adigoo cilmi alla xaggiisa kaga yimid haysta, haddaad iyaga ku raacdo, innaka adigu idan markaa la min aldaalimiina baad noqon, kuwa daalimiinta ah baad ku biiri oo ha samaynin. Wax mudaahana la yidhaha ma jiro, waxaaga adigu raac, iyagana kusoo raaci mahayaan. Waa la ogyahay nimankan madaxadaykooda kuma soo raacayaan. Walain atayta, haddaad ula timaada baa la yidhi marka, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad u keento, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkood maa bitaabicin, kuwa raacaya, qiblata bacdin, qaarka kale qibladooda raaci maayaan. Walain itabacta, haddaad raacda, ahwaahum, hawadooda, min bacdi maa jaaaka, intuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmiga intaad cilmi heshay kadib haddaad waxaa ku raacdo, innaka adigu idan haddaba la min aldaalimiina baad noqon, kuwa daalimiinta. Aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, aanu kitaabka siinay, waa yahuud, yacrifuunahu, rasuulka way garanayaan, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan, abnaa'ahum, caruurtooda.
Waina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka mid yihiina, layaktumuuna alxaqa, xaqa way qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo og xaqnimadiisa. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisa buu ka ahaaday Maxamedow, ee falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakisan marna adugu ha noqonin. Xaqu waa cad yahay, waddada waa in la kala saaraw. Yahuud Nabiyullaahi Moxamed way yaqiineen, kitaabkii Towraa bay ku yaqiineen. Kaana mawsuufan fi towraa, Towraad wuu ku sifaysnaa rasuulku, xitaa sida ay midabkiisa iyo dherarkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wax walba meesha ay ku tilmaayeen. Qaar ka mida waa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Ma taqiineen?" baa lagu yihi Maxamed. "Haa, waan aqiinay," buui. "Wallaahi wiilkayga caruurtayda sidaan u aqaana ka badan baan u aqiinay buui, ka badan ayaan u aqiinay." Marka way garanayeen, laakiin way qarinayaan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu, hu oo Muxameda way garanayaan, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan, abnaa'ahum, caruurtooda. Wa ina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka midihi, layaktumuuna alxaqa, xaqay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo og xaqnimadiis. Alxaqu xaqu min rabbika buu ka yimid Nebi Muxamedow, ee falaa takuunanna, ha noqonin, min almumtariina, kuwa ka shakisa. Walikullin wijha, walikullin mid kasta, ay likulli ummatin wey, ummad kastaba wijhatun, qiblay leedahay. Huwa kulligaa iyo maa kulliga lasoo sheegay, kulli ummaba muwalliha uu u jeedsado, uu u jeedinaya qiblada, uu u jeediyo wajha, wejigiisa. Ee fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega, aynamaa takuunu, meel alla meesha joogtaan bur khayrka loo degdego. Ummad waliba waxay leedahay qiblay leedahaye, qiblada u degdega. Aynamaa takuunu ya'ti, wuu keenayaa, bikum idinka Allahu eebbaweyne, jamiican, dhammaantiin wuu idinla imaan doona, Rabbi baa idin wada keeni qiyaamada weeye. Ina Allaha eebbaweyne calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa awoodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, walikullin wijha waxaa weeye ummad waliba waxay leedahay qiblo iyo meelay u jeedsato. Yahuudda waa inagii soo sheegnay oo Baytulmaqdis bay u jeedsanayeen, nasaaradu mashriq iyo maarata bariga u jeedsadaan, muslimiintu waxaa loo jeediyey halkaana loo soo jeediyey oo Kacbadaa loo soo celiyey. Marka walikullin wijha, qolo waliba waxay leedahay, likullin ay likulli ummatin, ummad waliba wijhatun ay qiblatun bay leedahay. Wijhadu waa qiblo ay u jeedsato. Huwa kulligaas ama ummaddaa la sheegay muwalliha ay u jeediyaan wajha, wejigiisa uu u jeediyo ayay leeyihiin. Ee fastabiqu lkhayraati, war khayrkaa loo tartamo, aynamaa takuunu, meel alle meeshaad joogtaanba, ya'ti bikum Allahu, Allah idinla imanoo idin keeni, jamiican, dhammaantiin. Ina Allaha eebbaweyne calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa karaa. Wa min xayu kharajta, wa min xayu meel kharajta aada baxday, meel alla meeshaad ka baxdaba ama aada joogtaba, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh u jeedso. Wa inahu jeedsigaasi lalxaqu, waa xaq oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid. Wama allaahu eebbaweyne ma aha bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu meel kharajta aada baxday, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraam. Waxayumaa kuntum, meel alle meeshaad joogtaanba, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejigiina, shadrahu, u jeediya masaajidka xurmada leh, lianlaa yakuuna, sayna u ahaanin, linnaasi, dadka oo yahuud loo wada, calaykum, korkiina, xuja, si aynan wax daliila ugu helin. Amarkaas qaata. Ila aladiina kuwii ma ogiya dalamuu la dulmay oo minhum iyaga ka mid a, falaa takhshawhum, ha ka baqina, wakhshawnii, Rabbi wuxuu leh aniga iga baqaa, cabsi Allah iska leh. Waliutima, si aan u dhammaystiro, nicmatii, nimcadayda, calaykum, si aan u dhama nimcadayda dushiina, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Kani waa amar saddexaad. Mar saddexaad xalay waa inagii soo marnay, dhowaan waa kuwii aayaadkan kusoo marnay, tanna waa tii saddexaad oo la is amrayo in loo jeedsado ee Kacbada loo jeedsado. Marka waxay culimmadu isweydiiyeen, muxuu yahay amarkan takarurka ah, xigmada ku jirta oo mar walba laleeyahay Kacbada u jeedso, xagga u jeedso, fawalli wajhaka shadr almasjid alxaraam, lagu soo celceliyay ilaa xalay, waa maxay? See wuxuu jiraa yani saddexdan jeer? Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxay ahayd awalu naasikh oo waqaca fi lislaam, Calaa man nasa caleyhi Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba siday caddeeyeen. Qolyaha qaar waxay yidhahdeen wuxuu ahaa wixii la nasakh. Qur-aanka xalay waa inagii soo marnay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Marka inuu nasakhu jiro, aayado iyo axkaam baa la zuuliyey. Qibladaasoo looma jeedsan jiray Baytulmaqdis, waa la nasakhay. Xagee loo jeedsaday? Waa inaga hadda Kacbada usii jeednay. Ayib, marka xukumkii la nasakhay ee ugu horeeyey wuxuu ahaa baa la yidhi jeedsiga Baytulmaqdis dadka laga jeediyey oo rasuulka xagga loo celiyey. Ayib, marka maadaamuu nasakh uu yimid, kii u horreeyena yahay baa la barayaa dadka oo quluubtu inay la qabsataa la raba. Oo dadka qaar baa waxay odhan kara, oo ma aayad aan ku dhaqmi jiray baan diidaynaa? Marka si loo baro baan lagu celceliyey, maaragtay, arrintan dhowr jeer lagu soo celiyey. Ta'kiid marka weeye bay leeyihiin. Qolyaha kale waxay leeyihiin maya, ta'kiid maahee, waa tacadud oo waxa weeya munazalu calaa axwaal, marar kala duwan baa la soo dejiyey, dadku way kala duwanaayeeno. Amarka ugu horeeyey wuxuu ahaa qofka Kacbada arkaya oo magaalada Maka jooga. Amarka labaadna waa dadka magaalada Maka jooga laakiin Kacbada aan arkaynin. Qolada saddexaadna waa adduunka kale oo hadda kan aan joognay, wa min xaysu kharajta, sidaasay leeyihin, meel alla meeshaad joogtaan. Marka waa wadamadii kale dadkii jooga. Qolyo kale ayaguna waxay leeyihiin, Ibnu Jariir uu u iilanayo, Imaam Alqurtubina uu rajaxayo, yaa iyagu waxay leeyihiin maya, waxaa weeyaan dadka Maka jooga iyo dadka magaalooyinka kale jooga. Amarkii ugu horreeyay waa reer Maka, ama Kacbada ha arkaan ama yan arkay, reer Maka oo dhan. Amarka ku xigana waa magaalooyinkii kale iyo adduunkii kale. Ka saddexaadna waa musaafiriin oo kan caawa aan hayna, wa min xaysu kharajta, bixidani waxay sheegi bayna qof musaafira. Say doontaba ha noqote ee weli waxaa la akidayaa oo la adkeynayaa oo jeedsigii Kacbada loo jeedsanayay ayaa maarata lasii akidaya. Ayib, marka xujadan la leeyahay nimanka Yahuudda ah, maaragtay, qaci in la gooyo si aynan idinkula xujaytamin, yaxtajuuna istiqbaal arasuuli ilaa qiblatihim waqad kaanuu yaclamuuna bima fii kutubihim annahu sayusrafu ilaa qiblati Ibraahim. Way ogaayeen in qiblatu Ibraahim, qibladii kale loo celin doono, laakiin weli doodooda ayay iska sii wataan. Ayib, ila aladiina dalamuu minhum waa mushrikiin Quraysh ayaa la leeyahay. Wajhu dalaalana waxaa weeyaan an Allaha tacaala ikhtaara lahu altawajuh ila albeyt almaqdes. Bal u fiirso, Allah subxaana wa tacala rasuulku wuxuu doortay markii hore inuu Beyt lmaqdes uu u jeedsado. Kow, ayib, awalan xikmada ku jirtayna xikma ugu jirtay, wuuna ateecay rasuulku rabbigii, wuu ateecay oo arrintaa ma diidin. Uma sarafahu ilaa qiblati Ibrahim, haddana qibladii oo Kacbadii baa loo soo jeediyey. Famtathala amr Allahi, haddana wuu ateecay amarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fa huwa salawaatu llahi wasalaamu calayhi mutiicun lilahi fii jamiici axwaalih, mar walba waa ateecaya, kamana baxayo daacada Rabbi darfata cayn, marna ka baxi maayo. Falaa takhshawhum wakhshawnii, laa takhshaw shubhat adalama, nimankaa madaxa adag, yacnii shuhbadiiyo shakiga ay beerayaan waxba ha ka baqina. Marka ee Alla un subxaana wa tacaala baa baqid iskale. Nicamta idiin galay Rabbi subxaana wa tacaala wadna aqoonsada oo ay ka mid tahay fima shuricat lakum min istiqbaali alkacba, Kacbada in laydiin gediyay waa nicm Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey si ay idinku jamiic ay maaragtay ugu u dhammaystiranto. Wa min xaysu meel alla meeshii kharajta aad ka soo baxdaba, yacni meeshaad joogtaba, ama musaafir ahow ama magaalo joog ama Maka joog ama waddamada kale jooge, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le u jeedi. Wa inahu jeedintaasina lalxaqu waa xaq oo min rabbika Rabbigaa ka yimid. Wama allaahu eebbaweyna ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu meel kharajta aad baxday, fawalli meel alla meeshaad joogto weeyaduna fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedso. Waxayumaa kuntum meel alle meeshaad joogtaanna fawalluu jeediya wujuuhakum wejigiina shadrahu xagga Kacbada ha loo jeediyo, lianlaa yakuuna sayna u ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xuja, yacni yahuud si ayna maaragtay xujo kale iyo ayna u keensanin ee idinku halkaas meel alla meeshaad joogtaanba jeediya. Marka tanna amar Rabbi baan fulinaynaa, tanna amar Rabbi baan fulinaynaa. Ila aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah ee falaa takhshawhum ha ka baqina.
Wakhshawni, iga baqa buu Eebba leeyahay aniga, waliutima nicmatii, saan nicmadayda u dhammaystiro, calaykum, korkiina. Oo nicamta waxaa ka mid ah in Kacbada laydiin soo jeediyo, ilan waad jeclaydeen. Walacallakum tahtaduuna, likay tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Ayb, kamaa arsalnaa, sidaan u dirnay, yani nimcadaa waan idiin dhammaystirnay. Kamaa arsalnaa, sidaan u dirnay oo kale, fiikum, idinka, rasuulan, rasuul oo minkum, idinka idinka mid a, yatluu, aqrinaaya, calaykum, korkiina, aayaatina, aayaadka yaga idinku aqrinaaya, wayusakiikum, idin tahiraya, wayucallimkum, idin baraaya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada, wayucallimukum, idin bari, maa shay lam takuunuu, aydaan ahayn, taclamuuna, kuwa ogaa. Fadkuruunii, ixusa buu Eebba yidhi, adkurkum, waan idin xusayaa, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruna, ha igu gaaloobina. Ayb, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan waxaa weeye nicam baanu Ilaahay soo nooma sheegin, uma sheegin saan nimcadayda idinku dhammaystiro, oo ay ka mid tahay jeedintii rasuulka sala allahu alay wasalam loo jeediyey Kacbada. Sidoo kale waxaa ka mida nicamtii Eebe iyo dhammaystirkeedii, kamaa arsalnaa fiikum rasuul, rasuul saan idinku soo dirnay. Ha, rasuul baan kii ugu horreeyey baan oo idinka idinka dhashay baanu idiin soo dirnay. Arsalnaa fiikum, waxaan idiin soo dirnay, kamaa arsalnaa, saan u dirnay, fiikum, idinka, rasuulan, rasuul oo minkum, idinka idinka mida, oo yatlu, aqrinaayo, calaykum, korkiina, aayaatina, aayaadka yagiiba idinku dul aqrin, aayaadkii Rabbi. Wayusakiikum, wuu idin tahiri, xumaantuu idinka reebi, wanaagguu idin sheegi. Wayucallimukum alkitaaba, kitaabka Qur-aanku idin bari, walxikma, sunnaduu idin bari. Ma kala hadhaan. Haddaad aragto qof kala reebaya, waa qof jiran wey, oo maarata kuwa qur'aaniyiinta la yidhaahdo iyo kitaabullaahi baana ugu filan hadduu qofku ku yidhaahdo, wuxuu u socdaay waxaa weye inuu sunnada ka reebo. Sunnaduna waxaa weeyaan wa milahu macahu, kama maarmo Qur-aanku, way fasiraysaa, waa dhammaystirkeedii, waa fasirkeedii, marka kama maarmo. Marka sidaas darteed lama kala saara labadooda, alkitaab walxikma, sunnada loo wadaa iyo axaadiista. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa Eebe, maa shay lam takuunuu, aydan ahayn, taclamuuna, kuwa og. Fadkuruunii, Rabbi wuxuu yihi, xusa. Ayib, adkurkum, waan idin xusayaa. Kii axaadiistii uu rasuulku sala allahu alay sl, xadiisulqudsi uu ka mid ahaa: man dakaranii fii nafsi dakartu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min. Qofkii naftiisa iga xusa, naftaydaan ka xusi. Qofkii jamaaco dhexdeed igu xusa oo sidan oo kale iyo dad tiro badan dhexdooda igu xusana, mala iyo jamaaco ka sii badan oo malaa'igta cirka ayaan ku dhex xusayaa, oo qofka isaga wanaaggiisa lagu sheegayaa. Mar kale Eebe subxaanahu wa tacaala qaala Allahu caza wajal: ya bnu Aadam, in dakartanii fii nafsika dakartu fii nafsi, wain dakartanii fii malain dakartu fii malain khayrin minhu. Ayib, waina dunuuba, ayib, haddaad ii soo dhowaado, in danowta minii shibran danowtu minka diraacan, yani xadiidku riwaayo kale ayuu lahaa, wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, sidaasu ah. Wain ataanii yamshi ataytu harwala. Marka washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruuni, ha gaaloobina. Oo maarata nimcada Ilaahay waa maaragtay, nimcada Ilaahay waa la xusaa oo waa la sheegaa. Wamaa binicmati rabbika faxadith, ka sheekee baa le. Marka waa inaad nimcada Ilaahay kaa muuqato. Midda kale, waxyaabaha Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah baa la yidhi hadduu qof u nimceeyo inuu nimcadiisa ka arko. Ha, tusaale yardan ka soo qaadan, Alla waxoogaabuu ku siiyey hanti ah, adigoo hanti leh oo Ilaahay xoole ku siiyey oo hanti leh, in adoo kabala socoto oo dharka wasakha qabo oo baabuur aan haysanin oo maaragtay wax walba guri maaragtay liita ku jiro ma la rabo. Nimcada Ilaahay ha kaa muuqato, sharaf lahaw, ku noolow, reerkaaga u waasici, xaaskaaga iyo caruurtaada noloshooda u waasici. Marka waa wax la rabo wey haddii aad haysato wey. Marka sida wanaagsan waa qaabka in sha Allahu tacaala. Ayib, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeenow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabir, iyo wasalaati, salaad. Ina Allaha, Eebba weyne, maca saabiriina, kuwa sabruu la jiraa. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman qof oo yuqtalu, la dilaayo, fii sabiili illaahi, jidka Eebbe lagu dilay, amwaatun, way dhinteen ha odhanina. Hum iyagu amwaatun, bal iskaba dhaafa, hum iyagu axyaan, way nool yihiin dheh, walaakin laa tashcuruuna, idinku ma ogidin. Ha, noloshooda ayaydaan garanaynin, Laakiin waxaa weeyaan waa nool yihiin. Allah subxaana wa tacaala rasuulka salaada waa kaalmaysan jiray, sabirkana waa kaalmaysan jirayoo xadiis waxaa ka mid ah: idaa xasabahu amrun salla. Haddii rasuulka arrinba ay murjiso, salaad buu geli jiray, waa meel lagu raaxaysto. Markuu laa yaa Bilaal aqimi salaata arixnaa biha, ha salaada noo aqimo, noogu raaxay, aan ku raaxaysa, meesha lagu nasta halkaasa u ahay. Laakiin innaga salaadu meel lagu nasto inooma, waa deg deg baa, waa la ordi, maaragtay in la dedejiyaa la rabaa. Waxoogaa haddii la aqriyo waa maaragtay hawl baa taagan, salaada lasoo gaabiyo. Laakiin meel waxay ahayd iyagu meel ay ku raaxaystaan oo ku nastaan oo lagu khushuuca ayay ahayd. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Marka hala kaalmaysto salaada iyo sabirkaba. Hala sabirkana sabri ee macsiyada in laga sabro iyo daacada in lagu sabro iyo aqdaarta Ilaahay iyo mashaakilka kugu dhacay iyo geeriyaha iyo waxa dhici lagu, saddexdaasba way qaybsantaa. Daacadu sabir bay u baahanta, salaada aad tukanaysa iyo soonka aad soomi waa in lagu sabro u baahan yahay. Ayib, in macsiyadana laga sabro, macaasi badan baa banaanka taalla, inaad ka sabirtood ka joogto waa sabir. Ayib, aqdaarta Ilaahay, geeri baa kugu imanayo, inaad jazac iyo argagax kugu dhacmo, waa in lagu sabro iyadan. Marka rasuulku intaba waa kaalmaysan jiray. Dadka dhintayna oo jidka Ilaahay ku dhintay, jihaad fii sabiilillahi ruuxa ku dhintay, wuu iska dhintay ha odhanina, qofkaasi waa nool yahay oo maarata Alla agtiisa ayaa lagu arsaaqayaa. Ayib, nolosha iyada rasuulka ayaa xadiis saxiixa ku sheegay sala Allahu alay wasalam, wuxuuna cabiray dadka shuhadada barzakha, xayaatadan barzakha la yidhaahdo oo inta dee qiyaamada aan weli la gaarin, ilaan dadku markay dhinteen xayaat albarzakhiya bay ku jiraane, waa la arsaaqayaa. Sida Saxiixu Muslim ku yaalla, ina arwaaxa shuhadaa, rasuulku wuxuu yihi dadka shuhadada ruuxdooda iyo naftoodu, naftii jasadku isagu dhimay, naftii baa la qaadaya fii xawaasila tuyuur, waxay ku jirtaa shimbiraha gulgulashadooda. Gulgulada waxaa la yidhahdaa sida shimbirta ee cunaheeda oo kale, baalkii la odhan jiray qulumbaha meel odhan jiray mise qulumbaaga oo kale, dadku sida qaar ba u yaqaanaan, dheeraa ee maaragtay baasha lahaa oo kale, halkaasay ku jira tuyuur, shimbiro oo taasoo kalele bay halkaa ugu jiraan oo cagaaran. Marka jannada ayay dhexdeeda ku foofaan buuri, meel alla meeshay rabaan. Habeenkiina waxay u soo hoydaan maaragtay meelo loogu talagalay oo ka laalaada carshuraxmaanka, sida qandiyo ka laalaado oo kale carshuraxmaanka. Tusaale ahaan sida baashan ay gasho ee shinida ay malabka ku dhaliso oo kale lagu xidha geedaha, baal saasoo kale usoo laalaada oo carshuraxmaanka ku xidhan bay maaragtay habeenkiina kusoo xaroodaan. Marka sidaasuu yii, maxaa la dhihi, maxaad rabtaan ood codsan lahaydeen? Markaasaa wui, maya yaa Rab, wax walba waad noo dhammaystirtay, oo lagu celcelinaya, maxaa rabi lahaydeen, maxaa marka u dambeeya waxay leeyihiin waxaan rabi lahayn in mar dambe in nala celiyo oo haddana aan waddadii oo kale soo marno oo si ilan waxani waa wax fiican. Markaasaa wuxuu Rabbi leeyahay waxaa inii katabtu annahum ilayha laa yarjicuun. Ha waxaan qoray oon waa hore laga faaruqay inaan qof adduunka intii laga qaado haddana mar labaad la celinaynin oo lasoo celinaynin. Taas iyadu waa lagu kala baxay weeye. Marka sidaasay u noolyihin. Kuwaas waa kuwa shuhadada ku dhintay. Bishaarada xadiis saxiixa uu ku soo arooray, Sheekh Albanina uu saxiixiye, waxa weeye, bal u fiirso xadiiskan kale, rasuulku wuxuu yidhi nasamatu lmu'min, qofka mu'minkaa naftiisu, nasamadaas waxaa weeye ay ruux, ruuxda qofka mu'minka ah waxaa laga dhigayaa daa'ir, shimbir oo kale, waxayna ku dhegaysaa fii shajari aljanna ayay ku tacalluqaysaa. Alla wuxuu u celinayaa jasadkii ay ku jirtay maalinta uu soo bixinayo, maalinta qiyaamo, iyadoo shimbirkaasi suu isagaga dheganaa halkaa jannada geedaheeda buu iska saaran yahay, oo ruuxdii mu'minka halkaasuu iska saaran yahay. Maalinta qiyaamadaba intii lasoo qaado ayaa naf jasadkeedii lagu celin. Aayaddan marka xadiiskan wuxuu yihi Ibnu Kathiir, fa fiihi dalaalatun licumuumi lmu'miniina aydan, yani ama shahiid ha noqdo ama yuusan ahaanine, in dadka mu'miniintii jannada ay ku wada jiraan oo arwaaxdoodu halkaa ku wada raaxaysanayso. Taasina waa wax aad iyo aad ugu fiican wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo istaciinuu kaalmaysta bisabri wasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta. Ina Allaha eebaweyna maca asaabiriin, kuwa sabruu la jiraa Rabbi. Walaa taquuluu ha odhanina liman yuqtalu qof la dilaayo fii sabiili illahi jidka Eebbe lagu dilay amwaatun hum amwaatun way dhinteen ha odhanina, bal axyaaun hum iyagu axyaan way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, idinkaa noloshaa garanayn. Walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa oon imtixaamaynaa, bishayin waxbaa idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi cabsi ah iyo waljuuci gaajo wa naqsin dhimid Min alamwaali, xoolaha lagaa dhimo, iyo walanfusi, nafta oo qaar dhintaan, iyo wathamaraati, beeraha oo idinka ba'a. Wabashir saabiriin, dadka saabiriinta u bishaare, Nebi Maxamedo. Saabiriin waa kuwe? Aladiina waa kuwa idaa asaabatum, hadday asiibto, musiibatun, balaayo iyo musiiba ay ku dhacdo, qaaluu dhahaya: innaa anagu lilaahi, eebbaweyne ayaanu u ahaanay, wa innaa anagu ilayhi, eebbaan, raajicuun u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa sidaa maaragtay iimaankoodu yahay oo jazuc aan ku dhicin, calayhim waxaa korkooda salawaatu min rabbihim, ammaanyaal Rabbi ka timid bay korkooda ah, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuhtaduuna, kuwa hanuunay ah. Ayib, dadka waxaa lagu imtixaamayaa khoof, cabsi, iyo gaajo, iyo xoolahu kaa baabaa, iyo qaar caruurtaadiiyo reerkaa ka mid oo dhinta, iyo thamaraadki iyo maaragtay midhihii oo maarata iyaguna kaaba, iyo beerihii. Waxaas waa wada. Laakiin marka waxaas kugu dhaco baa waxaa la rabaa inuu qofku yidhahdo: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Umu Salama waxay tidhi, radia allahu canha, rasuulkana markii dambe xaaskiisa noqotay, Abu Salama baa maalin yimi, waa ninkeedii, isagoo aada u faraxsan rasuulku ka yimid sala allahu alay wasalam, wuuna faraxsanaa. Wuxuu yidhi: Umu Salamay, war fiican baan maanta soo maqlay. Oo maxaa weeye? Rasuulku wuxuu yihi: laa yusiibu axadu min almuslimiina musiiba, yacni qof muslimiinta kamida musiiba kuma dhacdo oo uu tarjiican sameeyo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, oo uu yidhahdo: allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ha, Allahayow iga ajirsii musiibada igu dhacday, bedelna isii. Sidaa uu yidhaahdo, ilaa facala dalika bi, waa loo samaynaya. Ayib, Umu Salama waxay tihi: waan xifdiyey ninkayga Abu Salama baan ka xifdiyey arrintaa iyada. Markuu geeriyooday, marka Abu Salamaa geeriyooday, baa waxay tihi Umu Salama: allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, Ilaahay uu musiibadayda ajir iga siiyo, bedel ka khayr badanna isi. Haddana waxay tihi: naftayda intaan la hadlay baa waxaan idhi: naa maxaa yaa ka fadli badan Abu Salama? Ma nin ka fiican ayaa la heli? Khayrka kale xaggee laga helaya? Waxay tihi: ciddadu markay ciddadaydii dhammaatay ayuunbuu maalin maalmaha ka mida rasuulku ii albaabka soo garaacay, iyada oo magdinaysa ihaab. Ihaabka waxaa la yidhahdaa maqaarka, maqaaradii waagii baadiyaha iyo maqaarka waxaa lagu samayn jiray masallaha iyo kuwa laga sameeyo saanta ama maaragtay maqaarka lagu fadhiistay lagu seexday iyo laga sameeyo, intii dhir iyo wax lagu waxeeyabaa la magdiyaa oo qashinka iyo hilibka iyo baruurta iyo waxa ku yaalo oo dhan iyo cadiinta laga tirtiraa, kadib wuxuu noqdaa shay lagu fadhiisan karo oo la adeegsado. Marka anoo hawshaa haya buu soo galay, albaabku garaacay, gacmahan dhaqday, waan ka furay, waxaan u dhigay wisaada wuxuu ku fadhiisto. Markaasaa wuxuu faqacada calayha fakhatabanii ilaa nafsi, wuxuu la soo qaaday marka guur buu rasuulku la soo qaaday sala allahu calayhi waali wasalam. Markuu hadalkii dhameeyey baa waxaan ku idhi: yaa rasuulallahi yow, anigu maxay tahay adiga, maxaa aniga iga rabtaa? Yacni maxaa aniga adigu adoo kale aniga maxaa iga rabtaa? Waxaan ahay saddex dhowr arrimoodba u sheegtay. Haweeney masayr badan oo waxaan ka baqi, bay tidhi, inaad wax iga aragto oo masayrkaygu intuu wax i dhaafiyo, kadibna arrinta aan cadaabka Ilaahay ku galo, taasaan ka baqayaa. Ta labaad waxay tihi, haweeney da-weynna waa ahay. Waa midda saddexaada, caruurra waan leeahay. Marka maxay iga rabtaa adugu aniga? Rasuulku wuxuu yihi: waxaad sheegtay oo ah kiirada iyo masayrka, Allaan kuu baryayaa, Ilaahayna wuu kaa qaadayaa masayrka. Waa midda labaadee da-da aad sheegtay, faqad asaabanii mithlu aladii asaabak, haddaba anigaba da-du way haysaa, ma kala yarina, aniguna wuxuu yidhi waaba kaa weynaa. Waa midda saddexaadoo ciyaalka aad tidhi, fa innamaa ciyaaluka ciyaali, caruurtaadu waa aniga caruurtaydii, marka waxba dhibaataa ma laha. Waxay tihi Umu Salama: waan isu dhiibay rasuulka, marka waan isu dhiib, waxaa weeyaan waan u hogaansama, hadalkiisii baan yeelay. Marka Umu Salama waxay tihi markii dambe guurkeedu dhacay, abdalanii allahu biabi Salama khayran minh, Ilaahay wuxuu iigu bedelay Abu Salama mid ka khayr badan, oo waa kee? Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Marka way heshay ducadii xadiidkiiba. Marka waagii dambe tafsiirkiisibay markaa horena nafteeda way la yaabtay, markii dambena tafsiirkiisa way aragtay. Marka sidaa wey in loo hogaansamo maaragtay waa la helayaa insha Allah. Walanabluwannakum, waan idinku imtixaamaynaa, bishayin shay oo min alkhawfi cabsiya, iyo waljuuci gaajo, iyo wanaqsin iyo dhimid la yareeyo, min alamwaali xoolaha, iyo walanfusi nafta, iyo wathamaraati midhaha Oo maaragtay beeri iyo wixii lamid ah. Wabashiri saabiriin, kuwa sabra ha loo bishaareeyo. Aladiina waa kuwa idaa asaabatum hadday asiibto musiibatun musiibo, qaaluu waxay dhahayaan: inaa anagu lilaahi eebba weynaanu u sugnaana oo iska kaayale, wa inaa anagu ileyhi xaggiisa raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ah salawaatun ammaanyaal oo min rabbihim rabbigooda xaggooda ka timid, iyo waraxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba almuhtaduun. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi, yaa aayadda isagoo fasiraya, amiiru lmuminiin Cumar bin Alkhadaab yaa wuxuu yihi: nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Yani waxaa nimco lahaaday buu yihi laba, waxay odhan jireen culimadeennii, laba dhoon horaad iyo gurasaar. Waxaa laga wadaa cidlaanka ratiga iyo awrta marka la raro oo labada haamood labada dhinac laga soo jeediyo ayaa korka haddana wax laga saaraa, ama laba mandadood marka la saaro, mandadka iyo mandadna waa la yidhahdaa, jawaanana waa la yidhahda, qofba suu yaqaana. Markii awrta la hadhuuriyo oo intii wad meel fog la aado oo intaa lagu maqnaado, raashin reerka loo keeno baadiyaha baa maaragtay laba jawaano waaweyn baa dhinac ritiga laga saaraa, ama laba mandadood oo dheerdheer oo la sameeyey baa laga saaraa. Dhexda guradana waxaa la saaraa raashimo kaleoo yaryar baa la saaraa. Marka alcidlaan waa labadaa mandadood ama laba dhoon horaad dheh, laba maaragtay haan oo waaweyn oo biyaha lagu dhaamiyo dheh, ama laba mandadood ama laba jawaan iyo gurasaar. Weligay wuxuu yihi saddexdaas oo sad wax ka fiican ma arag. Aayaddaanay ku jiraan waxa uu sheegayo Cumar bin Alkhadaab oo waxa weeye: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim. Taasi waa mid, waa naxariis. Wa raxmatuna, salawaatunta waa ammaanyaal, raxmaduna waa naxariis, iyo almuhtaduuna hanuunkii. Saddexdaa wey. Muhtaduunta waa dhex oolkii weeye, raxmadda iyo salawaadkuna waa labadii dhoon horaada dhinacyada jiray. Sidaasuu ku fasir. Ina safa, safwa, buurta Safo, iyo walmarwata, buurta Marwo, min shacaa'ir illaah, eebbaweyne astaamihiisa, maaragtay shacairta Rabbi bay ka mid yihiin. Faman xaja, ruuxa xajiya, albeyta, Kacbada, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo labadaa, maaragtay uu ku dawaafo dhexdooda. Waman tatawaca, ruuxa ee sunno samaysta ee ziyaadiyo weeye, khayran khayr, fa ina Allaha eebba weyne shaakirun, waa mid u mahad celin weeye, caliimun, oo cilmi badan. Ayadan ina safa walmarwa min shacaa'ir illaah, yani sunnadu sida u fasirto Qur-aanka ayay kutusi cajabta ay leedahay. Yani waa nimanka hadda qur'aaniyiinta oo dhahaya kitaabka Ilaahay looma baahna axaadiid, oo kutubtan dhan dhinacyada u tuuraaya. Bal arag siday asxaabu rasuulillaahi, Caaisha radia allahu canha ba aayaddan waxaa u yimid Curwa binu Zubayr oo Asmaa bintu Abubakar oo habar walaasheedii ay dhashay, wiilkii habarta u ahayd, iyadana ardayga u ahaa, baa u yimid. Aayaddan macnaheedu fahmi waaye. Markaasaa wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, ara'ayta, bal ka waran, qowl Allahi tacaala, hooyo waa Caaisha habarirtii, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima. Qultu, waxaan idhi, fawallaahi, siduu u fahmay arag, maa calaa axadin junaaxun, qofna dembi dushiisa ma ahaanin, anlaa yatadawafa bihima, hadduusan dawaafin. Oo xagee buu ka qaatay macnaha? Wuxuu ka qaatay ina safa walmarwata min shacaa'ir illaahi la sheeg. Waxaa la yidhi faman xaja albeyta, ruuxa xajiya ama aw ictamara, cumraysta, falaa junaaxa calayhi, wax dembiga dushiisa ma ahaanin, an yatawafa bihima, inuu dawaafo. Hadduusan dawaafinna ka waran? Iyadana dembi ma ahaanin baa meesha ka muuqanaysa. Caaisha waxay ku tidhi, faqaalat Caaishatu: bi'sa maa qulta yabna ukhti, ha, bi'sa maa qulta yabna ukhti, alla waxaa tidhi xuma wiilkii aan habaryarta u ahaayo. Inaha waxay tihi low kaanat calaa maa awalta. Fiiri, waa tafsiir ay asxaabtaa fasira aayaadka, sidaa ma ah macnaheedu, saa ma ah bay tiri. Inaha low kaanat, hadday ahaan lahayd, calaa maa awaltaha calayhi, saad adigu u fahamtay, kaanad waxay ahaan lahayd macnuhu falaa junaaxa calayhi, dembi ma ahaanin, anlaa yatawafa bihima, sidaasuu noqon lahayd. Sidaana ma, walaakinaha inamaa unzilat, waa la soo dejiyey, ina alansaara, ansaar. Marka sidan bay qisadu ahayd. Ansaar baa Kaanuu waxay markii qisadu ka horreysay lagu sheegaad wixii fahmi kartaa. Waxay tiri Ansaar baa kaanuu waxayan qabla an intayna islaamin baa yaa waxay maaragtay mana ee sanamkoodii Manah ahaa allatii kaanuu yacbuduunaha ay caabudi jireen, kaasay maaragtay ay u cibaadaysan jireen. Marka wuxuu ahaa man ahalla, qofka kaa ku sawdeeya oo xusa oo isagaa u sameeya, yataxaraj, wuxuu maaragtay dembi u arkaayey an yatawafa bisafa walmarwa. Marka nimankaas waxay arkayeen markay sanamkooda ay cibaadada u sameeyaan oo isagaa ay u xidhaan oo xajkii wixii u sameeyaan, inay waxay u arkayeen dembi inay tahay inay Safi iyo Marwo dhexdeedana yimaadaan oo dawaafaan oo halkaa ordaan oo sacyigii ay sameeyaan. Fasa'aluu can dalika rasuul Allah bay weydiiyeen. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi: innaa kunna nataxaraj. Waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, waanu arrintaas dembi baanu arkaynay an natawafa bisafa walmarwa fi ljaahiliya. Rasuulku markaasaa lagu soo dejiyay: ina asafa walmarwa min shacair illah, faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaaxa caleyh an yatawafa bi. Marka warkoodii ay ka baqayeen baa la anfiyey, marka ma jirtaa. Marka sidaasoy arrintii iyo qisadu u jirtaabay ugu fasirta. Ina safaa, saf waa buur, iyo walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illaah, aad bay shacaa'irta Ilaahay u tahayo calaamaadka cadcad bay ku jirtaa iyo tusaalooyinka shacairta diinta, astaamaha haddaba jooga. Weli buurtiibaa sideedii oo dhagaxiibaa sidee, inkastoo hadda wax badan isbedela, haddana weli dhagaxaantii markaad buurta u dhawaato waa buur dhagaxii madoobaa oo sidiisiiya baad labada dhinacba ku ark. Faman xaja albeyta aw ictamara, qofka beytka xajiya ama cumraysta, falaa junaaxa calayhi, dushiisa maahan wax dhiba, an yatawafa bihimaa, inuu dawaafaayo. Waman tatawaca, ruuxa ee siyaadiya, khayran, khayr sii siyaadsadana, fa ina Allaha, eebbaweyne, shaakirun, waa mid ku shukrinayo u mahad celinaya, caliimun, oo cilmi badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala in shaakirun caliim, Allah subxaanahu wa tacaala waa ku shukrinayaa waana caliim. Faman tatawaca khayran zaada fii tawaafihi baynahuma, macnaha qofka sii ziyaadiya oo khayrka sii badsada, wuxuu rababa ha noqday, cibaadaadka sii ziyaadsada, fa ina Allaha Shaakir yuhiibu cala alqaliili bilkathiiri. Marka wixii yaraabuu Alla subxaanahu wa tacaala u sii ziyaado, wax badan buu Alla ku abaalmaray. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaaya, maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, aayaadka cadcad ah, iyo walhudaa, hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, intaanu caddaynay, linnaasi, dadka, filkitaabi, kitaabkii Towraad iyo Injiilna aan ugu caddaynay, ulaa'ika, kuwa, yalcanuhum Allahu, eebbaweynaa lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa wax lacnado oo dhanna way lacnadayaan, ila aladiina, kuwii moogi, taabuu, toobad keeneen, oo wa aslaxuu, hagaajiyeen, oo wixii ay khaldeen hagaajiyey, oo bayanuu, caddeeyeen, fa ulaa'ika, kuwa, atuubu calayhim buuhi eebba, waan ka toobad aqbalayaa, waana aniguna attawaabu, alla toobad aqbal badan baan ahay, alraxiimu, oo naxariis badan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen, oo wamaatuu, dhinteen, wahum kufaarun, iyagoo gaala ah, ulaa'ika, kuwa, calayhim, korkooda waxaa lacnatullaahi, eebbaweyne lacnadiisa, raxmadda laga dheereeyo, waalmalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhanba lacnadooda, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, laa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo, alcadaabu, cadaabkana laga fududayn. Maxaa jira? Kufri iyo gaalnimay ku dhinteen. Walaa hum yundaruuna, kuwa la sugina ma. Sugiddaas waxaa loo wadaa cadaabka marna ee waxa weye bal ilcadaabu daa'imun mutawaasil, cadaabku waa daa'im, waa xiriirsan yahay, mutawaasil wey, laa yufataru canhum, yani marna laga qaboojin maayo, sidaasaan marna la sugi maayo. Aayaddan iyo aayadaha, aayadda iyadoon taqriiban ugu dambayso oon ku gebagabaynayno, labaduba waxay ka hadlayaan in cilmiga kitmaankiisa iyo qarintiisa. Marka cilmiga in la qariyaayey waa masale aada iyo aada maaragtay u xun weeye, lama qariyo cilmiga. Ayib, in alcaalima yastakfiru lahu, aayaadkan waxaa kaloo laga qaadanaya qofka caalimka iyo fadliga uu leeyahay, yastakfiru lahu kullu shayin xata alxiitaanu fi lbaxr. Marka waxa weeye xadiis Sheekh Alalbani wuu saxiixiyey, Saxiixuljaamicu Sagiir uu ku saxiixiyey. Yacni qofka caalimka ah waxaa dembi dhaaf u weydiinaya xataa malayga badda ku jira, alla ayuu u weydiinaya subxaana wa tacaala dembi dhaaf. Ayb, ina aladiina, kuwii, yaktumuuna, qarinayeen, maa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, oo min albayinaati, hanuun ah, bayinaadku waa aayaadkii cadcaddaa, iyo walhudaadha, hanuun, Min bacdi maa bayannaahu, intaan caddaynay kadib, linnaasi dadka, filkitaabi, kitaabkii Towraad iyo Injiil aan ugu caddaynay, haddana qarinayaan. Ulaa'ika kuwaa yalcanuhum Allah, eebba weynaa lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuun, inta wax lacnadoo dhanna way lacnadayaan. Ila aladiina kuwii ma ogi taabuu toobad keeneen oo wa aslaxuu hagaajiyeen oo bayanuu caddeeyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, eebba wuxuu waan ka toobad aqbalayaa, waana aniguna attawaabu baanahay, alla toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wamaatuu dhinteen wahum iyagoo kufaarun gaala ah, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ah lacnatullaahi, eebbaweyne lacnadda waxaa la yidhaahdaa altardu min raxmat illah, raxmadda ilahi oo laga dheereeyo, iyo walmalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan Khaalid lacnadooda. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, laa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna, kuwa la sugina meehe, bal cadaabku daa'im buu ku noqonaya. Wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Wailaahukum ay macbuudukum, macbuudkiina aad caabudaysaani, ilaahun waaxidun, waa hal ilaah wey, laa ilaaha ilaa hu, alla xaq kaloo lagu caabudaa ma jira isaga ma ogiye. Alraxmaanu waa allaha naxariista guud leh, alraxiimu waa allaha naxariista gaar ahaaneed loo muminiinta keliya u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, fii suurati Axzaab baa ugu tegi doonaa in sha Allah. Ayib, wailaahukum ilaahin ay macbuudukum, kaad caabudaysaani, ilaahun waa macbuud waaxidun oo keliya, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jira isaga moogi. Alraxmaanu wey, waa allaha naxariista guud leh, alraxiimu waa allaha naxariista gaar ahaaneed. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, awoodda ilahay baa halkan ka muuqan, samaawaadka khalqigooda iyo abuurkooda, iyo wal ardi, ardada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isweydaarkooda, waalfulki, doomaha iyo maraakiibta, allatii taasoo tajrii soconaysa filbaxri, badda dusheeda, bimaa yanfacu nnaasa, waxa dadka anfacayana la soconayso, ganacsigii wadda, iyo wamaa shay anzala Allahu, eebbaweyne soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey, oo min maa-in biyo ah, oo fa axyaa bihi uu ku nooleeyeyoo al arda dhulkii bacda mowtiha, intay dhimatay kadib. Dhulku waa dhintay, hadduu abaar hadday jirto waa dhul dhintay wey, oo wabatha firdhiyey fiihaa dhulkii min kulli daabbatin, wax kasta oo noolo ah, wa tasriifi riyaaxi, allaha gedgediya riyaaxda iyo dabaylaha, iyo wasaxaabi, daruuraha, almusakhari ee layliyey bayna asamaai waalard. Bal daruurahan samada iyo ardada dhexdooda socda arag, ee waxayana aan jirin ee alla ugu talagalay. Inta aan sheegnay la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin, dad oo yacqiluuna wax garanaya, dadka wax fahmaya ee caqliga leh ayay maarata aayado ugu sugan yihiin. Intaasoo dhani waa aayaad waaweyn oo ku tusinaya awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofkii fahmaya weyna Ilaahay uga dhigay. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka marka khalqigooda iyo abuurkooda, toddobada samo, iyo wal ardi, ee ardada toddobada ardo abuurkooda, wakhtilaafi alleyli wannahaari, habeenkii iyo maalinta isweydaaranaya. Hadda habeen baan ku jirnaa, maalin baan ka soo baxnay, habeenkaa yar, maalintaa badan. Dhowaan maxaan gaari doonaa? Habeenkaa badan, maalintaa markaana yaraanaysa. Ikhtilaafkan iyo isweydaarkan, iyo walfulki, doomaha iyo maraakiibta, allatii taasoo tajrii soconaysa fi lbaxr. Bal waxaad aragtaa waxaan tirada badan ee laisku xidhxidhay oo bir iyo alwaax iyo adduun Ilaahay oo laisku xidhay oo baddan dhexdeeda socda, oon istaagaynin, oon ku dhacaynin. Bal waxaad aragtaa diyaaraddan iyadana maaragtay intii culayskaad aragtay laysku rakibay, oo haddana waxaad aragtay oo adduunyo la saaro oo boqolaal qof ay koraan, haddana saa u dul sabaynaysa oo soconaysa. Soo awood Rabbi subxana wa taala ina tusay ma allatii tajri fi lbaxri, iyo samadaba soconaysa, midba mid buu socdaa, bimaa yanfacu nnaasa bayna la socdaan, wax dadka anfacayo, waa businesskii iyo ganacsigii. Iyo wamaa shay anzala Allahu, eebbaweyne soo dejiyey, min asamaa'i, samada, oo min maan, bal biyahan arag Rabbi uu soo dejiyey, oo faaxyaa bihi larda, dhulkii lagu nooleeyey, bacda mowta, dhulku markuu dhintay. Dhulku markuu abaarya waa wax dhintay wey, waa la nooleey.
Oo wabatha uu firdhiyey oo fiiha dhexdeeda min kulli daabbatin, noolo kastana lagu firdhiyey, dhammaan adduunka waxa ku nool oo dhan. Wa tasriifi riyaaxi, gedgedoominta alla uu riyaaxda iyo dabaylaha u gedgedinaya, kuwa xagga ka socda, kuwa xagga iska hor imaanay, iyo wasaxaabi, daruurihi, almusakhari, la layliyey, bayna samaai walard. Layliga waxaa la yidhahdaa sida awrta gaadiidka markii intii la layliyo oo la baro shugta iyo shagta, yani uu soconayo si kolba sidii la raba laga yeelay. Wiil yar oo caruur yar yar iyo gabadhii yareyd ee foodleyda la yidhahda ee ahayd 10 jirka ayaa ritigii weynaa hogaaminaysa oo fadhiisinaysa oo kicinaysa oo waxa la raba laga samayn oo la korayaa oo la saarayaa oo intaa kuu fadhinaya. Waa wax marka tababaran wey. Ayib, marka daruurihii baa sidoo kale ahoo waxa weeye samada iyo ardada dhexdooda, bal daruurtan socota arag ee wax ayaa aan jirin. Soo ma aha awood Rabbi subxaana wa tacaala? Intaasoo dhan la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ugu sugan, liqowmin, dad oo yacqiluuna, wax garanaya. Ayib, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yatakhidu, samaysanaya, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadi, andaadan, shurake iyo mid la mid ah Rabbi cibaadada ay la wadaajiyaan oo shurakaa bay samaysanayaan. Yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida eebbe loo jeclaaday iyaguna u jecel yihiin kuwa. Waaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyeen baa ashaddu daran xubban, jacayl, lilaahi, eebbaweyne ay jecel yihiin. Walow yara aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyey, alcadaaba, cadaabka weeye, waxay leeyihin hadday arki lahaayeen, lacalimuu xiinaidin ana alquwata lilahi jamiica was lacalimuu, waxay ogaan lahayn, id yarawna alcadaaba, markay arkaan cadaabka, ana alquwata, awoodda oo dhan, lilaahi, eebbaweyne ina u sugnaatay, jamiican, dhammaan, wa ana Allaha, eebbaweynena, shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu inuu yahay mid uu daran yahay. Id waqti tabara'a, ay maaragtay bari, ay beri noqdeen, aladiina kuwii, aladiina kuwa itubicuu, la raacay ayaa beri noqday oo min aladiina kuwiibay ka beri noqdeen ittabacuu, raacay. Wa ra'awu lcadaaba, cadaabkiina way arkeen. Wataqatacad, waxaa kala goday, bihim, iyaga, alasbaab, asbaabtii maaragtay lagu badbaadi lahaa ee isku xidhaysayna way kala gooday. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu, raacay baa waxay yidhaahdeen, low anna lanaa kara, noqosho dambe haddaan heli lahayn, adduunka naloo celiyo, oo fanatabara'a minhum, aan anaguna maanta ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu mina, say nooga beri noqdeen. Kadalika, sidaasaa, yuriihim Allahu, eebbaweyne u tusinayaa, acmaalahum, acmaashoodii, xasaraatin, iyadoo qoomamo ah, maanta wax laga qoomamoodo. Wamaa hum, ma ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaari, naartana ka bixi maayaan. Aayaddani waxay la mid tahay, si aad u fahamto, aayado badan oo aada u badan oo Qur-aanka ku jiro oo dadku waa dad taabic iyo matbuuc wey, qaar wax raaca iyo qaar la hogaamiyo. Ka soo qaad dadka ee xunxun ee maaragtay qabqablaha noqdo ama dheh ma qof daalima dheh, qofka dadka dagaalka gelinaya, qabiilka gelinaya, qashinka u wada, xumaanta ku hogaamin, iyo kuwan daba socda. Marka xagga markii qiyaamada la tago, dadkaas way kala tegayaan, waa la is inkirayaa, waa la dafirayaa, waxaa la leeyahay anigu uma lahayn iyo ima lahayn. Markaas way marka cataabku, tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun bay leeyahy. Yaa Rab, annaga maynayna caabudi jirin. Subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin akharuhum bihi mu'minuun. Halkaasay ku tuurayaan. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaan wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Maarata sidaasay maarata cibaadadoodii isaga hor imaanayaan. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli wanahaar id ta'muruuna an nakfura billahi wanajcala lahu andaada. Marka labadii gruub oo islacnadaya weeye oo maaragtay waana xilli ayna dee waxba u tarayn arrintaas. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yatakhidu, samaysanaya, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadi, andaadan. Nidka waxaa la yidhahdaa shariik ama mid la mid ah Rabbi bay samaysteen oo asnaam bay samaysteen. Yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida eebbe loo jeclaado oo kale bay u jecel yihiin. Waaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyeen baa ashaddu daran xubban, jacayl, lilaahi, eebbaweyn. Kuwaasi jacaylka ay Alla u qabaan baa ka badan ka yow jacayl ay maarata u qabaan. Walow yara aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameey, waxaa weye low caayanu alcadaaba, Hadday indhaha saari lahaayeen, lacalimuu xiinaidin ana alquwata lilahi jamiican baa la yidhaha. Marka waxay ogaan lahaayeen awoodoo dhan Rabbi inuu leeyahay. Walow yara aladiina kuwa hadday arki lahayn dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba, hadday arki lahayn, id yarawna alcadaab, markay cadaabka arkaan, ana alquwata awood oo dhan lilaahi eebbaweyne inay u sugnaatay jamiican bay yaqiinin lahaayeen oo la calimuu, taasay ogaan lahaayeen. Wa ana Allaha eebbaweynena shadiidu lcadaab, cadaabkiisu uu daran yahay. Id waqti xus baa la yidhi tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa kuwii la daba socday odayaasha ahaaba, waxay beri ka noqdeen min aladiina kuwii ittabacuu raacay, wara'aw lcadaaba, cadaabkiina way arkeen indhaha marka la saaray. Wataqatacad waxaa googo'day baynahum bihim iyaga alasbaab, asbaabtii najaadka iyo lagu badbaadi lahaana way kala go'day, wax xidhiidha malah, la kala fakay. Wadalla canhum maa kaanuu, wixii ay caabudayeen waaba ka dhumay baa le. Ayb, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu raacay, marka kuwii yaryaraayoo iyagu daba socday baa marka waxay dhahayaan low ana lanaa kara, haddii nala celin lahaa oo fanatabara'a aan ka beri noqono minhum iyaga, kuwii odayaashaabaan ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu mina, say iyaguba nooga beri noqdeen maanta. Kadalika sidaasuu yuriihim Allahu, eebbaweyna u tusinaya acmaalahum acmaashoodii, xasaraatin xaalay tahay mid laga qoomamay, waa un xasaraad acmaashoodu maalintaa, adaa ilahaa iyo adaa ilahaa wey. Wamaa hum ma ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaar, naartana ka bixi maayaan ee way ku nagaanayaan. Maxaa jira? Iimaan mar. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna baa la yidhi, mimaa fi lardi, waxa dhulka xaggiisa yaalla, min bacdi maa fi lardi, xalaalan xaaluu yahay tayiban oo wanaagsan cuna. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaytaan lakum wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna way caddahay. Inamaa ya'murukum wuu idin amrayaa bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i mid foolxun, waa zino iyo waxaasuu idin amraya. Wa an taquuluu, waxaa kaloo idin amrayaa an taquuluu inaad dhahdaan cala Allaahi eebbaweyne maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn inaad Alla ka sheegtaan, taana wuu idin amraya. Marka shaytaan iska jira oo ha raacina wey, sidaasaa laynooga digay, wuuna caddaystay. Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Marka isagu cadaawadiisii Rabbibaa saa noogu caddeeyey subxaana. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi xalaalan ayiba, war waxaa dhulka yaallo weliba xalaasha idiina cuna. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaytaan lakum idinka caduwun mubiin, wuxuu idin yahay cadow ay weliba caddahay cadaawadiisuna. Inamaa ya'murukum wuu idin amrayaa bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i mid fool xun, waa zinada iyo liwaadka iyo qashanka iyo waxaasuu idin amrayaa. Wa an taquuluu, waxaa kaloo idin amrayaa inaad dhahdaan cala Allaahi eebbaweyne maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca, haddii la war raaca maa anzala Allahu, eebbaweyne wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal natabicu waa raacaynaa maa alfaynaa waxaan ogaanay helay calayhi isaga aabaa'ana, aabbayaalkaya waxaan ka helay. Ha, wixii aabbayaalka samayn jireen baan samaynaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum, xitaa ma hadduu yahay aabbayaalkood, laa yacqiluuna kuwa aan fahmaynin shay-an waxba, oo walaa yahtaduuna aan hanuunaynin, ma raacaysaan weli? Wa mathalu aladiina kuwii mathalkoodu waxaa weeye kafaruu gaaloobay, bal u fiirso, ka mathali aladii kiibay la mid yihiin yanciqu qaylinayay bimaa laa yasmacu waxaan waxba maqlaynin, waa xoole ah, xoolaha kii adhiga la raaciye adhiga ku qaylinayay, ilaa ducaa'an sawd iyo wanidaa'an dhawaq ma ogiye, wax kalena aan xooluhu ayna fahmaynin. Summun waa dhegala-aan, bukmun waa mid afla, cumyun waa mid indhala, oo fahum iyagu laa yacqiluun waxba fahmi maayaan. Waxaa la isku tashbiihinaya waxaa weeye gaalada Nabiyullaahi Moxamed uu u yeedhayo ee hanuunka iyo khayrka uu u sheegayo, sida ayna u fahmaynin oyna u maqlaynin oyna u raacaynin baa waxay la mid yihiin ninka xoolo la raaciye adhi jirka ah ee ariga ku qaylinaya iyo geeliya wuxuu yahayba ku qaylinaya, ee xooluhu qayladiisa ay maqlayaan laakiin aynay fahmayn. Xoolaha warka markii lagu qayliyo Oo adhiga ruuxa la jooga ku qayliyo, wuu carara, adhiguu soo roganaya, xaggaa loo caydh, laakiin ma fahmayo waxa ereyga uu leeyahay iyo wuxuu yahay, ma kala yaqaan. Kaasuu isaguna la mid yahay, wax dhegala oo indhala oo afla oo kale wey. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, eebbaweyne wuxuu soo dejiyey raaca, qaaluu, waxay odhanayaan, bal natabicu, waa raacaynaa, maa alfaynaa, waxaan helay, calayhi, korkiisa, aabaa'ana, aabbayaalkaya waxaan ka helay baan raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum, war ma xataa haddii aabbayaalkiin, laa yacqiluuna, aynan fahmaynin, shay-an, waxba, oo walaa yahtaduuna, aynan hanuunaynin, ma raacaysaan? Wamathalu aladiina, kuwii mathalkoodu waxaa weeye, kafaruu, gaaloobay, ka mathali aladii, kiibay la mid yihiin, yanciqu, ku qaylinayay, bimaa laa yasmacu, waxaan wax maqlay, waa xoolihii, ilaa ducaa'an, sawd iyo wanidaa'an, dhawaq unbuu maqlayaan. Xooluhu labadaa unbay maqlaan. Ayib, summun waa mid dhegala, bukmun afla, cumyun indhala, oo fahum iyagu laa yacqiluuna, waxba ka simaayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeeno, kuluu cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa ayibaadkaee wanaagsan cuna, washkuruu lilaahi, eebbaweynena ku shukriya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, eebbaweyne, tacbuduuna, kuwa caabuday. Inamaa xarama, eebbaweyne wuu xarimay, calaykum, korkiina, almeyta, baktiguu idinka xarimay, wadama, dhiiggana wuu idinka xarimay, walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay, wamaa uhilla bihi ligayri illaah, wax loogu dhawaaqay ama loogu sawdeeyey ama marka la gowracayo loogu magacdaray waxaan alla ahayna waa idinka xarimay. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, isaga oon gardarro aan samaynaynin, walaa caadin, xadgudubna aan samaynaynin, falaa ihma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Ina Allaha, eebbaweyne, hafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Ayb, alla waxyaabaha xaaraamta wuu noo sheegay. Waxaa ka mid a baktiga cunidiis, waxaa ka mid a dhiigga. Dhiiggu waa xaaraan wey. Dhiigga wadaman masfuuxa, waxaa aada u cajo badan. Dhiiggu labaa loo qaybayaayo. Dhiigna waa ka hilibka la socda oo cadka markii neefka la qalaayo xubinka wixii la socdaay macfa wey, wax dhibaataa male. Dhiigga xubinka ku jiro hilibka raaca oo lagu jaro. Laakiin dhiigga xaaraanta waa daman masfuuxa, dhiiggan la daadiyo oo la shubo. Marka dhiiggaas xaaraan wey. Laakiin waxaan aada isu weydiiyaa, Ilaahay amarkii, dadkeennii dhiiggaa waa intay gowracaan xoolaha dawaa loogu sheegay, marka waa cabbi jireen. Marka qaarkood waxaad arkaysaa intii weel loo dhigto ayay cabbayaan, iska cabbayaan, oo lagu leeyahay waa daawow. Marka wax xaaraan ana Ilaahay daawoba inooma geliyo, subxaan. Laxmul khinziir sida oo kale, doofaarka hilibkiisii waa laynaga xarimay. Laakiin maanta wax walba hadda waa laynoogu dhex daray. Haddaan meelo ognahay, meelo badan ina ogeyn baa jira. Wax kastaa lagu daraa lagu leeyahay haddaad gadaal usii laabato. Laakiin Ilaahay xamdigii, waxaan uun ku rajo qabnaa haddii shay uu isbedelo oo ashyaadan kale lagu daray, yani istixaala uu noqdo, intii wixii la bedelo oo wax kale laga sameeyo, shay kale oo magacla uu noqdo, laga yaabo nisba yari inay ku jirto, nisbadaana aad ogeyn, laakiin shayga wax kale uu noqdo, insha Allahu wax dhibaataa ma leh. Laakiin waxaad ogtahay oo isagii ah daawo kuuma noqdo. Dadka qaar baa iyagoo og dhahaya, waxaa dhakhtar baa ii qorayo, wuxuu yidhi waxayo waxa waa inaad qaadato. Shayga sidiisaba wax xaaraana Ilaahay inooma geliyo daawo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xaaraana waxa marka la gowracayo asnaam iyo wax kale magacooda lagu sheego oo magacaa lagu qalo, iyaduna wax la cuna maaha. Inta aan soo sheegnay, qofkii loo idraar u noqdo, mudar, yani dhibaato loo geliyo, gaad naftaba kaa baxaysaba, qofkii naftu markay ka baxayso wuu ka cunayaa biqadri inta uu ku joojinaya naftiisunbuu ka cunayaa. Maaha naftiisu inuu ka dhergaayo, baktigiibaa ii banaana iska karsato ood habaysato maaha. Waa inaad wax yarood nafta un ku celiso ood ku gaadho bal meel aad maarata markaa uu ka cunay. Intaasaa banaane, intaa ka badan laysuma ogolo. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, dad baa hadda dadka hadda halkaa usii fududeeyayo, maaragtay, xitaa inay dadku guryo riba iska qaataan oo sida caadiga waxyaabaha cajabta badan. Waxaaban inaga la daalaadhacaynay oon maaragtay intaa ummadda ka celcelinaynay waxyaabahan qoliyowan hadda islaamiga sheegto oo tirada badan oo ilaa hadda aan arrintooduna caddayn, oo dhowr kambani ah, ilaa lix kambani taqriiban, culimmadu qaarna ay xaaraannimadooda caddeeyeen, Qaarna ilaa xaddi maa qofkii u baahan oo dhibaato u qabo oo guriga laga saaray ama saas ay wax u ogolaadeen. Almuhim, qolyahaasaan waxoogaa arrintoodu baadhid badan noo socotay oon ku dhex jirnay. Laakiin wadaadda hadda waxaaba soo baxayba Soomaali ahoo ribadii caadigaeed bankiga ka qaata dhahaya guryaha, oo halkaas dadka u saaray oo yidhi wixii waaba iska maaragtay hala qaato oo waa u baahannahay oo dadka low income-ka degan ha laga raro oo xaafado fiican ha degaanoo caruurta inoogu fiicnaanayso oo maaragtay meesha inaan ku mushkilada ku qabnaaba waa halkan low income-ka. Halkaa dadkii ugu sameeyey musawaq oo dhahaya kelimada ila cajab badan waxay ahayd markaan maqlay "xaaraanta qaata", sidaa uu wadaad dhahaya oo kelima hadi kelima isticmaalaya oo dhegeysan kartaan qaarkood, "xaaraanta qaata", saa ribada oo maarata sidaa uu ballaarinay. Marka doodu halkaasayba ka taagan tahay. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum. War waxaanu idinku arsaaqnay kiisa ayibaadka cuna, ka xaaraanta iska daaya, ka ayibaadka cuna. Washkuruu lilaahi, eebbaweynena ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu eebbaweyne tacbuduuna kuwa caabuday. Inamaa xarama calaykum, eebbaweyne waa idinka xarimay, almeyta baktiguu idinka xarimay, wadama dhiiggana wuu idinka xarimay, walaxma alkhinziir doofaarka hilibkiisu idinka xarimay, iyo wamaa shaygii uhilla loogu sawdeeyey ama loogu yeeray ama loogu dhawaaqay bihi isaga ligayri illaahi waxaan eebba ahayn. Faman idura, qofka marka loo dhibaato geliyo, hayra baaqin xaaluu yahay mid aan gardaroonaynin, walaa caadin aan xadgudbaynin, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma ah. Ina Allaha eebbaweyne hafuurun waa la dhaafid badan oo raxiimun naxariis badan weeyaan. Ayb, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu eebbaweyne wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka qarinaya wixii alla kitaab ku soo dejiyey, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi isagaa hamanan qaliilan adduunyo yar dhaafsanaya, ulaa'ika kuwa maa yaakuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda ila annaar, waxay cunayaane waa un naar. Walaa yukallimuhum Allahu, eebbaweyna la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim alla ma tahirayo, walahum cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo kulul. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday soo gashaday addalaalata baadi bay soo gashadeen, bilhudaa hanuun bay iska beeciyeen oo isdhaafiyeen, walcadaaba cadaab bay soo gashadeen, bilmakfirati dembi dhaaf bay isdhaafiyeen. Famaa asbarahum maxaa samirsiiyey alla kuwa cala naari naar, yani ku sabir badna, maxaa naar ku sabirsiiyey? Yani waxay sameeyeen baa keeni inay naar ku sabraan oo ogolaadaan.